Xaleema Soomaali ayagaa cadow isu ah. Waxaa arrin layaab la noqotay in Qalanjo Soomaali ayadoo muuqaal laga hayo oo waxa waaye weli wejigeeda iyo codkeeda iyo caadi loo arkayo, si kaleera u arkaysiin, weli ayadoo loo galmoonayo, si xaaran loogu galmoonayo, u galmoonayo fanaanka weyn Qadarkeyo. Confirm ma waa million confirm away oo lahaayo. Waxay maanta muuqaal wareejinaysaa Istaahil aa lasoo qarxiyey, ayadaa wareejinayso. Macnaha Xaliim inay cadow isu yihiin fiiri, ayadaa dhibana ah, gabar kale oo ay rabtaa inay dhibana ka dhigto. Waxa waaye waa dhaqanka dumarka Soomaaliyeed oo TikToka waay. Dumar waxay rabaan inay marka Faaraxa waxa waaye na xumeeyey, Faaraxaasaa noo galay. Hadda waa kaasaa dumarow, idinkii asaan isu gumaynayo, idinkii asaan is yeelayo. Naagtaanoo dulmana ah oo muuqaal laga hayo waxay mataqaanaa qaab qabiilaysan, ilaa ninkaas Daa'uud waaye, waxay rabtaa inay uga aarsato, ay rabtaa Style oo gabar Daa'uuda. Style waa u taqaaniinoo war ma sugto. Waa aragteen markay live ku jirto, qof hataa wax sheega hataa ma dhegaysanayso, waa iska hadlaysaa. War Style, annaga kuu keenayno naagtan videogeeda. Maxaa waay? Waa dacweynaha iyo muuqaalkii wareejinaya. Maxaa waa cabaadka? Naag laandheer laandheer dhale oo Daa'uudaa tahay, walaalkaa kula dhashay Qadarkeeya waa naagtaa muuqaalkaaga duubay. Hawalwalin, isdeji. Ha digniinaan siinaynaa hadday mar dambe Qalin Soomaaliya nink walaala shariifka waay. Gabadhan gabar walaasha waay, waa gabar dhiiggaaga waay, Xaliimay kula tahay. Haddaad isku dayso inaad muuqaal fake ah oo been aad ka wareejiso, ilan Style war ma sugtee, haddii lo Style lasoo qarxi, ha aniga waay iska dhehaysaa mugta Style. Wallahi na bidin sheegin, wallahi war Rashka lagama yaabo asoo u galmoonayo Style inuu muuqaal kasoo duubo habeenkii xalita. Waa Rashka, anaa idinka aqaan, anaa si fiican u aqaan ninkaas. Ninkaas waxaas ma samaynayo. Way dhici kartaa ayadoo dhar gashanayso ama ayadoo timaha qaawan oo ama xoogaa inta koran qaawan inuu ka duubo, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Laakiin galmo Rashka iyo Style wada samaynayo, maya, waxaas waxba kama jiro, wax ka jira male waxaas. Anaa idin xaqiijinayo. Xitaa hadday dhacdaan idin sheegi waya, naagtan muuqaala laga hayaa, Qadarkeyo waa ka duubay ayadoo caadi loogu galmoonayo, weli gadaal laga galmoonayo. Maanta waa Ilaahayna ogi, ayadana waa ogtahay, inta qof haysana waa ogtahay. Nasiib wanaag arrinta media lama soo gelin, laakiin haddaa jaqjaqlayso Qalanjo, Qalanjooy, Qalanjo Soomaaliya, haddaa jaqjaqlayso Style, muuqaalkaas waa la gaarsiinaa, dad badanna waa la gaarsiinaa, Telegramka waa la geynaa, meel kasta waa lagu wareejinaa. Wixii cabaad ka dhacay waa ogeyd. Muuqaalkaas markuu soo baxay afar qof, shan qof ka badan ma hayso. Wixii cabaad kaa baxay waa ogeyd, wixii oohin kaa baxay sida edib u yeelato waa ogeyd. Sanadka ma sheega aniga, adiga waa og tahay. Idab meel u fadhiiso. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, ayadaa dhibana ah, ayadaa ummadda dhan saas ka raraacan, waa iska dhiban tahay maskiinta. Hadday soo gashay Jarmalka hadda dhowaa sharciga yarkaa, midka yarkaa hataa la siikii oo hataa permanent maysan qaadan weli. Marka gabadhan ha dhiman, faraha ka qaad. Haddaad diiddo oo sida maanta aad u faanayso, muuqaalkaan keenaynaa, anaa ku xaqiijinay taas. Taas waxa waa Qalin Soomaali waay. Walaalayaal, Style waa u taqaaniin oo gabadhan waxa waaye xitaa haddii oo naag ayadoo haddii la keenaa aniga waa iska dhehaysaa, waxaas ayadu maaha. Istaahil waxa waaye hebel, waxa waaye afku kasoo baxay, Yurubuu soo aaday, waxa waaye dhuluu soo mara, rafaaduu soo mara, ma arki jirno. Istaahil micnaha caanimadii Istaahil rafaad usoo martay. Soomaalidu ogta waxbaa isaga qaldan ogtaa. War gabadhan caanimadii rafaad usoo martay, rafaadkii usoo martay ee usoo martay, wax kasto macnaha waxa weye oo ku dhegan tahay, macnaha ma yeelayso lifekaas inay ku jirto. Waxaan ku dhahay marka aragta ayadoo cunto cunayso, waxaan ku dhahay hurday kasoo kacee lifekay soo galaysaa, waxay haddii laga sheegay waa kaasa. Naag ayada faceeda oo ayada la eg a waxay tiri hooyaday waay, hooyaday ani ma dhalin, naagtaa weyn ma dhalin. Afaras maxaa geliya meesha iska dhahdo? Ilaa dadka waa ujeedaa inaysan naagtaa weyn inaysan dhaline, waa ujeeda, ma iska ma jirto. Istaahil saas waay. Marka Istaahil naag u eg haddaad keento, Istaahil waxay ku dhahay aniga waay. Intaas maxaa waay? Intaas viewskaas waay in la daawada iska rabta. Horta Istaahil gabar noocaas waay, waana wada ogtihiin viewskaasay ku waalantahay gabadhan. Gabadha cilad kale ma qabto. Istaahil, walaalayaal, waxa waaye waxma fahansan. Naagtan ninkaas muuqaalku ka duubay Daa'uudka ah Qadarkeeyow, cadowtinimo ay ka qaaday Qalan Soomaali ee gabadhan ay u samaynaysaa, maadaama ay Daa'uud tahay. Soomaalida fataa la rabaa. Habeenkaas muuqaalka lagu duubaayna Qalanjo cirkay marayso. Marka aragta waa fahmaysa indhaheeda iyo socodkeeda iyo ayadoo inta caadi warkaysin, caadi warkaysin, caadi loola baashaala. Wallahi Qadarkeeyo la baashaala, wallahi nabadi shay wala muuqaalka duubaa, cirkay wada maraayeen. Qadarkeeyo ayadaba cirkay maraayeen.
Marka hadda digniin waa qabtaa, haddaad mar dambe gabadhan live usoo gasho oo muuqaal dhahdo, waa la keenaa.
Okay, ninka Shariifka ah horta waa nin banaala ah, Ilaahayna aan ka baqaynin. Laakiin hal bara inaan idiin sheego, ninkan afku ku hadla isaga ma lahan. Xogtan uu Shariifka dadka la wadaago waxaa siiyaa Daahir Calasow. Marabta Daahir Calasow oo social media joogo, marabta waa kana. Ilaan waxyaalahaas Daahir isku soo aad aadini, Daahir Calasow usoo fikiraa, Daahir Calasow Shariif ula soo hadli, xogtiiyu siini, wuxuu dhiniyo sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa sidaa dheh. Ninkan qanjaha weyn ee cawaanka doqonka ana ee gabdhaha caayo, intuu live soo galo ama muuqaal uu duubo, wuxuu taagan yahay micnaha live maxaa ka inuu muuqaal soo duubo, wuxuu leeyahay saasaa dhacday, saasaa dhacday. Marka viewskiis Daahir Calasow dhex arkaa. Haddii Daahir Calasow uu xog siinin, ninkan xog maayo, waa iska aamusi. Hadda waxaa lahay gabadhii, waxaa la muuqaala, waxaa laga wareejinaya Istaahil, ma arkin, laakiin sidaas la sheegay. Daahir Calasow marka gabadhaas difaacanaya oo qabiil ahaan ku difaacaya, iyadu nafteeda gabar Soomaaliyeed, in micnaha muuqaalada la wareejiyo wax anshaxumo ah ma wanaagsana. Haddii waxyaalaha la sheegay ay run yihiinna, wax qurux badan ma ahan. Nin xaaskiisa sharaftiisa in micnaha banaanka u keena wax ceeb ah, waa gunnimo meesha ugu xumeed waay. Laakiin arrinta hadda Qadarkiyow iyo Qalin Soomaali ama gefka Qalin Soomaali loo geysanayo, waxa Shariif usoo dhiibay ee ku dhaha Shariifow sidaa dheh waa Daahir Calasow. Dhowr marna arrinta ayadoo idiin sheegay, Daahir waxa xumaanta faafiye ee gabdhaha soo qarxiyo ee lacagaha ku bixiyo isaga. Waxay leedihin qaarkiin ni adigu Daahir Calasow maxaa ka rabtaa? Laakiin ani xaqada dhabta aqaanaa, xaqada dhabta ah meesha jirta aqaanaa, waxa dulmigaa sameynaya aqaanaa, olojidada laga leeyahay aqaanaa. Soo markaa war gabdhaha in la fadeexeeyo, la caayo ma qurux badna. Qalin Soomaali haddii iyadu muuqaalka ay hayso sida la sheegayay, waxaa la muuqaalka Istaahil ayadaa wareejinaysaa lahay, ayadaa haysaa lahay. Qalin Soomaali waxaan leeyahay, please, gabadh walaasha ah xumaanta ha raadinin. Ilaa adigu sharaf baa jeceshahay, adigu in lagu amaanaa jeceshahay, adigu wanaag in lagaa sheegaa jeceshahay. Sidaa adigu jeceshahay walaashaa la jeclow. Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih. Qofka wax adigu jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaa adigu wanaag jeceshahay, walaalkaa wanaag la jeclow. Haddaa adigu sharaf iyo qiimo rabto, walaashaa qiimo iyo sharaf micnaha ee la jeclow. Laakiin anaa raba inaan wanaagsanaado, heblaayana way xun tahay, macquul ma noqonayso. Xaasinimadana wax wanaagsan ma ahan, Ilaahayna muusan amaanin. Intaas saaxiibayaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka igu kulmayn, anigoo Masraye ah waxaa idinka tagaa sidaa iyo amaana Allah.